Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelineyso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu asaadisa, mahaaratu lkitaaba. Maanta waxaa qaadanaynaa darsigeena labaad, ahmiyatu tacaawun. Ahmiyatu tacaawun, iskaashiga ahmiyadda uu leeyahay. Fi nihaayati dars waxaa lagaa filaa, casiizi aalib, altacarufu calaa khutuwaati alkitaaba alawaliya, kitaabatu mawaadiicin qasiira xawla almawaadiic alqasiira. Sidoo kale inaa wax ka qori kartid mowduucyaal gaagaaban. Altacarufu calaa ahmiyati atacaawun fi lmujtamacaat, inaa wax ka ogaatid ahmiyadda ee iskaashiga u leedahay bulshada. Altacarufu calaa calaamaati icraabi alficli almudaaric, inaa baratid calaamaatu icraab alficli almudaaric, ficilka mudaaric calaamaatu icraabkiisa. Dayib, si aan u xaqiijino ujeedooyinkan, waxaa sameynaa waxqabadyada soo socda. Waxqabadka koowaad: naktubu can altacaawuni wa fawaa'idihi biisticaanati annasi alaati. Waxqabadka koowaad, arday, waxaa laydinka rabaa inaa wax ka qortiin iskaashiga iyo faa-iidadu leeyahay, idinkoo la kaashanayo naskan. Tamaam. Naskan waxaa inoogu qoran: altacaawunu madharun islaamiyun raa'ic laa yumkinu alistighnaau canhu fi jamiici majaalaati alxayaa. Altacaawun waa madhar min madaahir alislaam, waa madhar raa'ic ah aan laga maarmi karin fi jamiici majaalaati alxayaa. Falam tasil ummatun durwata almajdi ilaa bialtacaawuni waltakaatuf. Ummadna maku gaarin meel sare ilaa waxay ku gaartay iskaashi, isgacmo qabsi. Walam tanxat ummatun ilaa bialtafaruqi wa cadami altacaawun. Ummadne hoos ma ugu dhicin ilaa bitafaruq ma ahane, tafaruq dartiis ma ahane, wa cadamu tacaawun iyo iskaashi la-aan, wa ictinaaqi mabda'i alinfiraadiya, iyo waxay qaateen kelikelisnimo ay qaateen daraaddeed ma ahane. Yucaddu altacaawunu waltadaamunu min alakhlaaqi alfaadilati alatii dacaa ilayha alqur'aanu alkariim. Waxaa lagu tiriyaa altacaawun waltadaamun min alakhlaaqi alfaadila alatii dacaa ilayha alqur'aanu alkariim, wahuwa musaacadatu nnaasi bibacdihim bacdan fi lxaajaati wa ficli alkhayraat. Tacaawun waxaa loola jeedaa dadka inay isa saacidaan, bacduhum bacdan ay isku saacidaan, fi lxaajaati wa ficli alkhayraat. Wayuctabaru altacaawunu daruuratan min daruuriyaati alxayaa. Waxaa lagu tiriyaa altacaawunu daruura min daruuriyaati alxayaa. Fabitacaawuni tataxaqaqu algaaya almarjuwa. Bitacaawun waxaa ku xaqiiqoobo oo lagu gaaraa algaaya almarjuwa, hadafka la leeyahay. Wahiya binaau mujtamacin saalixin qaa'imin cala almaxabati walmawadda. Hadafka la leeyahay iyo ujeedadu waxaa waaye marka in la dhiso mujtamac saalix oo ku taagan cala almaxabati walmawadda. Wahuwa amrun lijamiici alkhalqi bialtacaawuni cala albiri waltaqwa. وبالتالي فإن تضامن جميع أفراد المجتمع يؤدي إلى انتظام مصالحهم. وبالتالي sidaas darteed isdhexgalka jamiici afraadi almujtamac wuxuu geysanaa ila intidaami masaalixihim wa zarci alkhawfi waalrahbati fii nufuusi acdaa'ihim, iyo inuu ku abuurmo alkhawf waalrahba cadowgooda. Dad mujtamac isheysto oo wada jiro wuxuu qofku abuuraa nufuusi acdaa'ihim. Faالtacaawunu cala albiri waltaqwa huwa amru llahi tacaala lana. Altacaawun cala albiri waltaqwa waa amar ilaahayna amre. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min ashaddi annaasi xirsan calaa tadbiiqi hada alkhuluqi alcadiim. Wuxuu ahaa dadka kuwa ugu ilaalin badan calaa tadbiiqi hada alkhuluqi alcadiim, inuu dabaqo hada alkhuluqi alcadiim.
Wadabaqahu camaliyan maca ahlihi wa asxaabihi wa mujtamacihi. Wuxuuna ku dhaqangeliyey maca ahlihi wa asxaabihi wa mujtamacihi. Wa khayru lamhilati calaa dalika binaau lmasjid annabowi. Waxaa u mithaal ah dhismihii almasjid annabowi. Wa min amhilati atacaawun, waxaa sidoo kale ka mid ah tusaalaha atacaawun, ana shaykhan kabiiran shacara bidunuwi ajalihi wa qaama bimaa ya'tii. Amhilada tacaawunka iyo tusaalaha iskaashiga waxaa tusaale u ah, waxaa ka mid ah tusaalaha iskaashiga nin oday ah oo dareemay inay soo dhowaatay ajashiisa. Wa qaama bimaa ya'tii, ninkaas odayga eh wuxuu sameeyey marka waxaa soo socda. Axasa shaykhun kabiirun biqurbi ajalihi. Nin oday mar mararka ka mid ah, nin oday ah wuxuu dareemay inay soo dhowaatay ajashiisa. Fajamaca awlaadahu, awlaadiisuu soo aruuriyey, caruurtiisa. Wadalika liyuusiihim biwasiyatin tanfacuhum fii xayaatihim. Wuxuu usoo aruuriyey inuu u dardaarmo biwasiya tanfacuhum fii xayaatihim. Fanaawalahum xusmatan kabiiratan min alxadab. Wuxuu usoo dhiibay marka duub weyn oo qoryo isku xiran oo u dhiibay wiilishii. Wadalaba min kulli waaxidin minhum an yaquuma bikasriha bimufradihi. Mid walboo ka mid eh wuxuu ka dalbaday inuu keligiis jibiyo duubkii qoryaha isku xiran oo mid walba u dhiibay, jibi keligaa, mid walba inuu keligiis jibiyo ka dalbaday. Laakiin lam yastadic axadun dalik. Qoryihii isku duubnaa mid ka mid way jibi waayeen. Uma akhada alabu alxusmata ilayhi, uma akhada alabu alxusmata ilayhi wafaraqa acwaadaha. Wuxuu soo qabsaday marka aabihii duubkii oo soo qabsaday, qoryihii oo kala bixbixiyey. Wa acdaa kulla waaxidin minhum cuudan fakasarahu bisuhuula. Mid walba wuxuu u dhiibay markaan hal qori oo ka mid ah qoryihii wuu kala furfuray, mid walba hal xabo u dhiibay. Fakasarahu bisuhuula, mid walba si fudud uu ku jibiyey marka qorigii. Faqaala alabu liabnaa'ihi: inakum yaa abnaa'ii mithlu hadihi alxusma ida ittaxadtum wa kuntum yadan waaxida. Sida duubkan qoryaha oo kalea lamid tihiin oo dhahay haddaa midowdaan oo noqotiin yaddan waaxida. Falan yastadiica axadun mahmaa balagat quwatuhu an yaglibakum. Qofna inuu idinka qaalib noqdo oo idinka xoog badiyo ma awoodayo dhahay, mahmaa balaqat quwatahu. Marka isku duuban tihiin oo mithla yadin waaxid aad tihiin, qof wax idinku sameyn kara male. Xoog wuxuu rabo intoo rabo ha gaaro qofkaas quwadiisa. Wain tafaraqtum fasawfa yusiibukum lidacfikum. Laakiin haddaad tafaraaruqdiin waxay idinku qabsahayaan lidacfikum. Wayatamakkanu caduwukum minkum lihawaanikum. Wuxuu idinku qabsanaa marka cadowgiina lihawaanikum, jilicsanaantaasuu idinku qabsanaa. Facalaykum abnaa'ii biاltacaawuni fi qadaa'i umuurikum, faina fi ltacaawuni quwa wa fi ltafriqati dacf. Wuxuu u dardaarmay marka aabahan ciyaalkiisa, wuxuu ku dhahay: abnaa'ii, waxaa ahaatiin, waxaa noqotiin kuwo isku kaashada mar walba fii qadaa'i umuurikum. Maxaa yeelay fi tacaawuni quwa, iskaashiga waxaa ku jiro xoog, wa fi tafriqati waxaa ku jiro dacf, kala tegitaankana dacfiyaa ku jiro dhahay. Wakadalika wax walba oo laisku kaashado waxaa lagu helaa quwa. Si sahal ma lagu burburi karo wixii la isku kaashado. Wax walba oo tafaraaruq ku imaadana waxaa ku imaado dacfi. Kadalika ina alxayaata azawjiya taquumu cala almawaddati walraxmati waltacaawuni bayna kila azawjayn. Wax walba waxay ku dhisan yihiin altacaawun. Xitaa alxayaa azawjiya waxay ku dhisan tahay almawadda walraxma waltacaawun bayna kila azawjayn. Falaa yasluxu ayu beytin ilaa bitacaawuni ahlihi bisaraa'i waaddaraa. Guri maku hagaagsamo ilaa bitacaawuni ahlihi, inay isku kaashadaan ahelkiisa xilliga farxadda iyo xilliga adagbo, labada xillibo in la isku kaashado oo guri walba ku hagaagaa. Nashaad 2, waxqabadka labaad. Marka nuciidu qiraa'ata annasi huma naktubu camaa ya'tii.
Waxqabadka labaad arday, waxaa laydinka rabaa inaad ku laabatiin qiraa'ata nasi, kadib aa wax ka qortiin caaqibatu atafaruqi wa cadamu atacaawun, caaqibada ee leedahay altafaruq wa cadamu atacaawun, in la kala tago oon la iskaashanin, caaqibada ee leedahay inaa wax ka qortiin. Labo, inaa wax ka qortiin altacaawun bayna azawjeyn, iskaashiga lamaanaha ka dhexeeyo inaa wax ka qortiin. Thalaatha, faa'idatu atacaawuni bayna atulaab, faa'iidada ee leedahay inay ardayda iskaashadaan, idinkoo numuudaj iyo tusaale u qaadanayo qaabku uu qoran yahay annas asaabiq. Dayib, nashaad thalaatha, waxqabadka saddexaad, nastacmilu alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida. Waxqabadka saddexaad arday, waxaa laydinka rabaa kelimadahan inaad gelisiin jumla. Tamaam, todoba kelimadaa lagu siiyey, kelimad walba inaad gelisid jumla mufiida min inshaa'ik. Raqam 1, almawadda, alisticmaar, altacaawun, taqadum alumam, altafaruq, muwaajahatu alacdaa, almuxaafadatu cala alamn. Kelimad walba waxaa gelisaa jumla. Almawadda, alisticmaar waa gumaystaha, altacaawun, taqadum alumam, altafaruq, muwaajahatu alacdaa, iska celinta cadowga waaye, almuxaafadatu cala alamni, amniga oo la ilaashado. Kelimad walba waxaa gelisaa marka jumla min inshaa'ik. Dayib, nashaad 4, waxqabadka afaraad, naktubu alkalimaati almunaasabati fi lfaraagaati alaatiya. Waxqabadka afaraad waxaa laydinka rabaa ardaye inaad ku qortiin meelaha bannaan kelimaad ku habboon. Tamaam. Raqam 1, musaacadatu nnaasi bacduhum bacdan, waa dadka dhexdooda inay issaacidaan waaye. Maxaa ah dadka inay issaacidaan? Kelima munaasaba ku buuxi meeshaas. Raqam 2, bi tataxaqaqu lumuur, waxaa ku qabsoomo arrimaha. Maxay ku qabsoomaan arrimaha? Dayib, ku buuxi meesha. 3, kullu ummatin lam fiimaa baynaha tusbixu faashila, ummad walbo aanan waxa dhexdeeda ah waxay noqonayaan faashila. Maxaa waaye marka meeshaas kelimada ku habboon? Raqam 4, attafaruqu huwa sababun, kala tegitaanka wuxuu sabab u yahay. Tamaam. Raqam 5, xatha alislaamu calaa, islaamka wuxuu ku booriyey calaa maada? Ku buuxi meesha. Dayib, alqawaacid annaxwiya, qawaacidkan waxaa ku baraheynaa icraabu lficli lmudaaric, ficilka mudaarica icraabkiisa. Alamhila, mithaalada. Raqam 1, yuctabaru atacaawunu daruuratan min daruuriyaati alxayaa. Raqam 2, fajamaca ashaykhu awlaadahu liyuusiyahum biwasiyatin tanfacahum fi xayaatihim. Raqam 3, وطلب من كل واحد منهم أن يقوم بكسرها بمفرده. 4، فلن يستطيع أحد مهما بلغت قوته أن يغلبكم. 5، فلم تصل أمة ذروة المجد إلا بالتعاون والتكاتف. الإيضاح مركب، إذا لاحظنا الكلمات التي تحتها خط في الأمثلة السابقة نرى أنها أفعال مضارعة. Marka u fiirsano mithaaladan, kelimadaha hoosta ka xariiqan, waxaa arkaynaa inay yihiin afcaal mudaarica, ficil mudaaric inuu tahay, kelimad walba inay tahay ficil mudaaric. ففي المثال الأول نجد الفعل المضارع يعتبر. مثالka koowaad waxaa ku jiro ficilka mudaarica ah yuctabaru wahuwa marfuuc. Yuctabaru waa marfuuc liquluwihi min xuruufi الnasbi waljasmi. Yuctabaru waa marfuuc, muxuu marfuuc u noqday? Liquluwihi min xuruufi الnasbi, sababtoo ah wuxuu ka maran yahay xuruufu الnasbi waljasmi. Xuruufu nasbina maku jiro, xuruuf aljasmina maku jiro. Tamaam. وفي المثال الثاني والثالث والرابع نجد أفعالا مضارعة منصوبة. مثال كلبات سدحات أفراد وأفعال مضارعة أو منصوبة. إيه كل وفعل مضارع وكل ووذا منصوب. Muxuu mansuub u noqda asagana? Liduquulihi xuruufu nasbi calayha, sababtoo ah Waxay mansuub u wada noqdeen waxaa gala mid walbo xarfu nasb. Dayib, wa fi lmithaali alkhaamis najidu ficlan mudaarican majzuuman. Mithaalka shanaad markaa u imaano, waxaa ku jira mithaalka shanaad ficil mudaaric oo majzuum ah. Majzuum wuxuu u noqdaa isagana oo loo reebay lidukhuuli lam calayhi, sababtoo ah waxaa soo galay xarfu jasmi oo ah lam. Dayib, alistintaaj marka yakunu alficlu almudaaricu mucraban idaa qalaa min nuuni altawkiid wa nuun niswa. Ficilka mudaarica mucrab wuxuu noqdaa markuu ku jirin ama markuu ka maran yahay oo ku jirin nuun tawkiid wa nuun niswa. Labadaas xaalo markii laga waayo ficilka mudaarica waxaa waaye mucrab. Yurfacu alficlu almudaaricu bidama wayunsabu bilfatxa wayujzamu bisukuun. Ficilka mudaarica markii laga waayo nuun tawkiid wa nuun niswa maxaa dhahnay? Waa la icraabaa. Dayib, maxaa lagu icraabaa marka? Waxaa lagu godaa bidama, wayunsabu waxaa lagu kordhigaa bilfatxa, wayujzam bisukuun. Min xuruufi nasbi alficli almudaarici, xuruufta ficilka mudaarica nasbiso, xuruufu nasbiga waxaa ka mid ah lan, an, walaamu tacliil. Lan iyo an iyo laamu tacliil, laamka sababeynta. Tamaam. Min xuruufi jasmi alficli almudaaric, xuruufta ficilka mudaarica reebto ee xuruufuljasmi la dhaho waxaa ka mid ah, ee xuruuf aljasmi loo yaqaano waxaa ka mid ah ayagana lam walaamu lamri. Lam iyo waxaa ka mid ah laamu lamri. Ayib, alfahmu walistiicaab marka nujiibu can alas'ilati alaatiya. Waxaa nagala rabaa ardaya inaan ka jawaabno su'aalahan. Su'aalahan wixii aan kusoo fahanay alqawaacid annaxwiya. Raqam 1, mataa yakunu alficlu almudaaricu mucraban? Ficilka mudaarica goormee la icraabaa? Mucrab goormoo noqdaa? 2, bima yurfacu alficlu almudaaric? Maxaa lagu godaa ficilka mudaarica? Wa bima yunsab wa bima yujzam? Maxaa lagu kordhigaa, maxaana lagu reebaa? Saddexda xaalad sheeg. Ficilka mudaarica maxaa lagu godaa, maxaa lagu kordhigaa? Wa bima yujzam, maxaana lagu reebaa? 3, udkur bacdu xuruufi nasb. Waxaa sheegtaa bacdu xuruufi nasb. Xuruufu nasbi wax ka mid ah sheeg. Xuruufu nasbi wax ka mid ah sheeg. 4, haati xarfayni min xuruufi aljazm. Waxaa keentaa xuruufu ljasmi laba xaraf oo ka mid ah. Tamaam. Altadbiiqaat annaxwiya. Waxaa nagala rabaa marka inaan ku dabaqno wixii aan naxwaha kusoo baranay, wixii aan kusoo baranay alqawaacid annaxwiya. Awalan nushariku fi licraab. Qeybta koowaad waxaa lagala rabaa inaan ka qeyb qaadano icraabkan, kelimaadkan inaan icraabno. Tamaam, inaan ka qeyb qaadano icraabka kelimaadkan. Raqam 1, yaktubu ashaaciru qasiidatahu. Yaktubu ficil mudaaric waaye, dhamaystir meeshaas ficil mudaaric waaye oo kida ah kubuuxi. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu godana waxaa waaye tamaam. Ashaaciru, ashaaciru faacil waaye, faacilkaas maxaa waaye? Ku cadday meesha. Wa calaamatu rafcihi, calaamadii lagu godayna waxaa waaye qasiidatahu, waa mafcuulu bihi. Wa calaamatu nasbihi dhamaystir ayadan mafcuulu bihi waaye, marfuuc mise mansuub mise kubuuxi meesha. Wa calaamatu nasbihi, calaamatu nasbigiisana waxaa waaye tamaam. Alhaau qasiidatahu, alhaa waa damiir muttasil mabniyun calaa ayib fi maxalli bilidaafa. Su-aasha labaad, uxibu an adrusa alluqa. Uxibu an adrusa alluqata, dhamaystir ayadana sida midkii hore oo kale. Uxibu ficil mudaaric wa calaamatu rafcihi dhamaystir. An waa kida, adrusu ficil mudaaric waaye, wa calaamatu nasbihi waxaa waaye ayib. Alluqa mafcuulun bihi waaye, wa calaamatu nasbihi tamaam.
ثانيا، qaybta labaad، نضع خطا تحت كل فعل مضارع في القطعة الآتية. Arday, qaybta labaad waxaa nagala rabaa inaan hoosta ka xariiqno, inaan qidcadan akhrino marka hore, kadib inaan hoosta ka xariiqno ficil walba oo mudaaric uu ku jiro. يعتبر علم النحو من العلوم التي تبحث في أصول تكوين الجملة وقواعد الإعراب، حيث يهدف إلى تحديد أساليب تكوين الجمل ومواضع الكلمات ووظيفتها إلى آخر. Akhri naska, kadib hoosta ka xariiq kalima ficil mudaaric walba ee ku jiro. Dayib. Taqwiimu dars. Arday, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimey jirnay waxaa kusoo baranay cashirka. Tamaam. Linata'akad min alijaaba can alas'ilati alaatiya. Linata'akad min alijaabati can alas'ilati alaatiya. Aan iska hubino marka inaan ka jawaabno su'aalahan. Awalan, qaybta koowaad, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Qaybta koowaad waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su'aalahan. رقم 1، عرف التعاون. 2، هات من القرآن دليلا على التعاون. Waxaa qur'aanka kasoo bixisaa daliilna tusinaayo cala التعاون. 3، اذكر حديثا نبويا يدل على أهمية التعاون. Waxaa sheegtaa xadiid nabawi oo na tusinaayo ahmiyadda ee leedahay iskaashiga. 4، ما أهمية التعاون؟ التعاون ahmiyadiisa maxaa waaye? 5، بما يرفع الفعل المضارع؟ Ficilka mudaarica maxaa lagu rafciyaa? 6، اذكر ثلاثة من حروف النصب. Waxaa saddex ka sheegtaa xuruufu nasbi, saddex ka mid ee sheeg. ثانيا، qaybta labaad، نكتب مثالا يدل على أهمية التعاون. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan mithaal ka qorno waxna tusiyaayo ahmiyadda ee leedahay iskaashiga, sida sheekadii ninkii odayga ahaa ee la dardaarmayay caruurtiisa. Mithaal noocaas oo kale ah oo na tusihaayo ahmiyadda ee leedahay التعاون, iskaashiga. ثالثا، نكتب قطعة لا تقل عن 10 أسطر بعنوان بالتعاون تسهل الأمور. Qaybta saddexaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan ka qorno wax aan ka yareen 10 sadar cinwaankan بالتعاون, iskaashiga waxaa ku fududaado, الأمور. Waxaa laydinka rabaa inaad ka qortiin maa laa yaqilu can 10 أسطر. Ayib. نهاية الدرس. Ardayay, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.